Gaadhay? Yaa dhintay, yaa sanool, wax ma idin gaadhay? War waa Cabdixakiin inaad arkacday wixii ay ina dhex maray, ina dhex maree, ma nabad qabtaan? Xalay maanaa seexane.
Cabdixakiin saad ii soo garaabaa hadduu
War dee
inaa madax marina adigu kaabay.
Marna seedigay baa tahay, marna ina adeerkay baa tahay, marna taliya dhanoo Jaamac Siyaadaa tahay. I dhegayso oo reer Kooshida, marna ina adeertay adeerkay dhalay baa kuu dhaxday. Wixiina dhex maray ina dhex mare. War waxaas dhace, waxaas iska ilow, idinkaa soo weerare oo iga gardarlaayo, isku kay soo raace. I dhegayso Ibraahim, wax ma idinka wax ma dhace, dhibaato bay nagu dhacday innaga.
Waxaad ka waraysaa Cabdixakiin, maxaad ii weydiiyey?
Inagu wax innaga ayaa dhintay.
Lagama sheegin.
Waxaan doonayaa dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan halkaa arkayaa qoraallo dadka qaar ay qofka la hadlaaya ehelkiisa magacyo lagu naaneysi jiray ama dumar ay ismaagi jireen marka qaarkood lagu yeeri jiray oo aan ahayn wax aad iyo aad u fiican. Laakiin muhiimaddu maaha ninka waraysanay, muhiimaddu waxa weeye waa saraakiisha iyo qaabka ay u hadlayaan, waa jufooyinkooda iyo ardaayadooda. Waxaynu eegaynaa siiqada iyo ereyada ay ku hadlayaan nimanka odayaasha ah ee saraakiisha ah ee ula hadlayo. Waxaa dhammaantiin wada og tihiin in gudaha marka laga tago abaabulka dhalinyarta ay garaadadu hogaaminayeen ee gabdha iyo wiilal lahaa ee daayarta ahaa ee iyaga dabka lagu shubay, marka laga tago, waxaad eegaysaan, waa og tihiin oo dhammaantiin aynu ka markhaatinahay in ardaa ardaa iyo jifo jifo qurbaha ay u ururinayaan lacago la doonayo in markaasi laga qayb qaato colaadda iyo dabka ka aloosan magaalada Laascaanood. Waa arrin aan shaki iyo muran midba aanu idinka geli karayn oo wax ishkaaliya aanu halkaasi ku daahnayn. Waxa kale oo aad dhammaantiin ka wada dheregsan tihiin oo xaqiiqa in saraakiillo aad u tiro badnaa waqtiyada qaarkood aan taariikhdooda ka sheekeyn karo, xitaa magacyadooda intiina u dhuun daloosha dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, haddii ay tahay aaga Saaxdheer, haddii ay tahay kii ka dhacay Tukaraq, haddii kii ay tahay kii Gabadho lagu qabsaday, haddii ay tahay kii lagu gaadhay Boocame ee ugu dambeeyey, iyo haddii ay tahay kii waxa weeye lagu gaadhay Godqaboobe ee dagaaladii xulufada isbahaysiga ee daaroodisamka ay ciidamada Somaliland kula galeen waqtigii ugu dambeysay ee magaalada Tukaraq laga qabanayay, ciidamadii kala duwanaa ee maleeshiyaadka ahaa ee ay qarameeyeen ciidamada Somaliland ee laakiin inta badan lagu naasnuujin jiray deegaankaasi markaasi ay joogaan. Waxaa keliya ay mushaharka ku qaadeenna ay ahayd marka loo baahdo waajib qaran in ay qaataan amarka iyo amaawiirta ciidamada Somaliland, taliyayaashooda iyo hoggaanada markaasi gacanta ku haya arrinta. Markaasi haddii ay dagaal uu jiro ama la qaadayo operation, ciidamadu markaasi ay doonayaan inay ku gutaan waajibaad markaasi taagan. Waxaa hore ogeydeen sidan si lamida deegaanka la yidhaahdo Yube oo ku dhow magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo bari kaga aadan, sidan si lamida in ciidamada maleeshiyaadka Majeerteniya ama Puntland ay soo weerareen ciidamo iyaguna isla deegaanka ahaa oo halkaasi ku sugnaa oo ku mushaar qaadanayay in badan oo ciidamada Somaliland ka mid ahaa, laakiin ahaa ciidamadii deegaankii la qarameeyey. Markii ay ciidamadii Somaliland ee rigliga ahaa, waa militariga ayaynu ka hadlaynahay, ay fooda istareen ee iyagana lagu amray inay sameeyaan jidgooyo ciidamada ee gurmadka ah ee ka imanaya magaalada Boosaaso, ay diideen oo ay baneeyeen goobahaasi. Taasina markii dambe waxa ay keentay inay dhammaan ciidamadaasi u guuraan dhinacii Puntland oo xaggaasi ka soo jeestaan lana dagaalamaan ciidamadii Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo taliska guud ee magaalada Hargeysa shir jaraa'id berigaasi ku qabtay waxa uu sheegay in aan loo baahnayn ciddii aan qaadanayn ama aan gudanaynin waajibaadka ciidan iyo markaa hawsha taagan ee qaranka looga baahan yahay ciidamada deegaanka ee la qarameynaya haddii aanay qayb ka noqonaynin inaanay sax ahayn inay mushahar ku qaataan oo ay qaataan dariiska ciidamadu qaataan iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha nambarka iyo tirada ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waa inaad dhammaantiin taa ogaataan. Maaha wax lala yaabo sarkaal ciidan oo qalabkii dowladda Somaliland isagu hadday noqoto gaadiid, hub, kayd iyo.
Saanadba ay u dhammaystiran tahay, laakiin mararka qaarkood ay dhici karto inaanu isagu ahayn mid u jooga ama fulinayo waajibaadka iyo amaawiirta dowladeed ee xagga ciidanka iyo qaadashada amrada saraakiisha marka ay howlgal ciidan ay jiraan. Maaha wax aynu oran karayno oo wax inagu cusub, laakiin waxayna soo mareen muddooyin aad u badan oo aynu dhammaanteen wada aragnay. Waa intiina ogaa dagaaladii kala dambeeyey ee ka